Xildhibaanada kale ah Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera mar kale iyo xildhibaanka u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed ayaa maanta si wada jira xadhkaha uga jaray in ka badan 40 xafiis oo ay ka samaysteen degmada Berbera, kuwaas oo ka qayb qaadan doono ololaha loogu jiro doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana goobahaasi loogu ololeyn doonaa labadan xildhibaan. Xafiisyadani ayaa isugu jira kuwa guud, kuwa dhallinyarada, kuwa haweenka, kuwa cuqaasha iyo kuwa waayeelka degmada Berbera ee xildhibaanadaasi taageersan. Sidoo kale waxaa ku weelinaya xadhigka jarka xafiisyadaasi labadani musharax guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Sacad Cilmi Guuleed. Sidoo kale waxaa barbar socday furitaanka xafiiskani gaadiid aada u tiro badan oo musharaxiintani ay soo bandhigeen, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona ololaha doorashada labadan xildhibaan ay ugu ordayaan. Waxaanay goobgoob uga hadleen musharaxiintan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye xafiisyada ay xadhigga ka jarayeen oo ay ku sugnaayeen taageerayaal aada u tiro badan oo taageersan labadaasi xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waa maalintii qarannimada Somaliland, waa 18-kii Mey. Innaga waxay inoo tahay maalin kale oo taariikh leh. Waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaashayada, aniga iyo Cabdulaahi Xuseen Aw Maxamed Cilmi Qabile. Xafiisyadii baannu maanta furaynaa. Waxaa isku beegmay laba ciidood, ciid weynoo innagu aynu xafiisyadii furanayno iyo ciiddeennii qarannimada ee 18-ka Mey. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Bacad baynu taagannahay. Marka waxaannu leenahay hawshii furista xafiisyadu baannu maanta samaynaynaa. Weli kaambeynkii iyo ololihii may bilaabmin. Aadna aad baa u mahadsantihiin.
Dhammaan dadweynaha isugu yimi halkan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waana maalin qiimo badan oo 18-kii Mey baynu joognaa. Inkasta oo dabaaldeggii la joojiyey, haddana niyadday nagaga jirtaa farxaddeedu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, bacad baa taagan tihiin. Maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu furno xafiisyadii kaambeynka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo anigoo Cabdilaahi Xuseena. Waa xafiisyadu waa inoo furan yihiin, hawshuna waa inoo socotaa insha Allaahu. Waxaannu idinka filaynaa insha Allaahu in aad si aada u kaambeyn garaysaan oo aad u dadaashaan oo aad dadka dadweynaha aad gaadhsiisaan codkeenna. Maalinta codayntana insha Allaahu ballanteennu waa inaad noogu ridaan haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa labada musharax ee dadaalka weyn sameeyey ee ballaadhan. Xafiiskii baannu maraynaa iminka, waxaan u malaynayaa 10aad. Halkan gobolkan Saaxil ama degmada Berbera dhowr iyo 40 xafiis baa halkan iminka nana soo mariyey oo aanaan wada gaadhin, laakiin intii aannu ka furi karno un baannu ka furaynaa. Dee xilli kululna waa lagu jiraa, waantuna waa 18 May. 18 Mayna waan idinku hambalyaynayaa, maalinta qiimaha iyo qaayaha leh ee qaran. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Alxamdulilah, salaamullah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta waxaannu furaynaa xafiisyadii labada xildhibaan ee qiimaha faraha badan leh ee magaalada ku qaaliga ah, Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf Siciid. Xafiisyadii baynu furaynaa. Maalin kaambeyn maaha, laakiin maanta waxay ku soo beegantay 18-kii Mey oo maalin qiimo Somaliland aad iyo aad ugu leh, iyo wakhtigii aynu xafiisyada furaynay ayaa isku soo beegmay. Waa guusha horraanteedii. Kaambeynku wuu inoo dambayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wakhtiga wakhtigiisaynu isugu nimaadno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in aynu guusha innagoo gacanta ku hayna aynu hawsha gudagalno, hawsha kaambeynka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi Soo Star TV, Berbera.